Sektarka xidhiidhka arrimaha dowladda iyo warbaahinta ayaa door muhiima ku leh horumarka deegaanka, maadaama ay yihiin ilaha xogta dhabta ah ee isku xidha bulshada iyo dowladda. Qaybtan ayaa haddaba intii isbeddelka ka horraysay aan ahayn kuwa sidii loogu talagalay bulshada uga haqabtira xogaha u sahlaya sidii ay bulshadu fahan midaysan u yeelan lahayd iyo midnimo qaran, waxayna arrintani keentay inayna bulshada u helin xogihii dhabta ah ee loogu talagalay. Haddaba, iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka iyo dibudhaca sektarka la soo factirsaday, ayaa waxaa la sameeyey daraasaad lagu ogaanayo goldololooyinka jira si xal loogu helo, islamarkaana loo raaco tiirasha ugu muhiimsan ee loo aasaasay qaybtani, oo ah in bulshada la gaadhsiiyo xogaha dhabta iyo muuqaalka wanaagsan ee deegaanka.
Marka xafiiska communicationka si guud iyo sectorka communicationka waxay kamid ahaayeen sectorada dowladda ee dayacnaa hadda kahor isbedeladii ka hor. Alxamdulilah, isbedelkii kadib sectorka wuxuu noqday sector ahmiyad la siiyo, inkasta oo sanadba sanad ka dambeeya ahmiyad muhiima la siinayo. Sanadkii u dambeeyay ahmiyaddii ugu badneed la siiyey 2013-ka uu noqday sectorka communicationka ama sectorka warbaahinta si guud iyo xiriirka dowladda ee dowladda deegaanka Soomaalidu sector ahmiyad muhiima la siiyo. Waxaan ka warqabnaa qorshayaashii u yiilay 2013-ka inta badan inay ahaayeen qorshayaal lagu soo dhiraandhiriyey daraasaadii laga sameeyey sectorkan, qorshayaal laga duulayay baahiyaha ka jira sectorkan. Markii daraasaadka la sameeyey, waxaanu si guud xooga u saaray inaanu istusno ama isku qancino meelaha markaaba guulo degdega laga keeni karo. Tii waxay noqotay in qorshe guud oo 10 sano ah loo sameeyo sectorka warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Qorshahan ka duulana in la sameeyo qorshe u gaaro oo 5 sano ka kooban, isla markaana maaragtay laga soo dhiraandhiriyey 2013-ka qorshihii lagu hagayay sectorkaas. Runtii wax badan baa nooga qabsoomay sector ahaan, shaqooyin badanna way noo dhaqaaqeen. Waxyaabaha hadda aan taaban karo ee ugu muhiimsan waxa weeye anoo ka duulaya maaragtay tiirasha xafiiskana ku taagan yahay oo ah saddex qodob, oo qodobka koowaad uu yahay in uu u taagan yahay xafiiskan inuu sameeyo isfahan iyo maaragtay faham guud oo laga haysto xogaha, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga horumarinta, hadday noqoto maaragtay adeegyada bulshada si guud. Muwaadiniinta dowladda deegaanka Soomaalida xafiiskan waajib wuxuu ka saaran yahay inay mar walba faham midaysan ay ka haystaan xogahana maaragtay lagu gudbiyo noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hadday suuragal noqoto in dooda la qabto, fagaarayaal kulan oo maaragtay dadka loo qabanayo kolba xaaladda taagan. Marka waxaa kaloo isaguna jira maaragtay tiir muhiim oo xafiiskan uu taagan yahay oo ay ka mid tahay inuu dhiso muuqaalka wanaagsan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la dhaho maaragtay image building oo xafiiskani maaragtay ay muhiim tahay inuu mar walba ka shaqeeyo. Runtii dhisidda muuqaalka wanaagsan ee dowladda deegaanka Soomaalidana wax badan baa nooga qabsoomay sanadkan. Waxaad ka warqabtaan inta badan deegaanka Soomaaliduna uu ahaa meel mar walba ku suntan dhibaatooyin, xidhi, jirdil, bahdil, baahi, wax walba sawir noocaas marka la dhaho waddankeen maaragtay waddankeenan hadda Ethiopia, khaasatan deegaanka Soomaalida, wuxuu ahaa meelaha mar walba ku suntaneyd muuqaalada xun ee waddanka laga bixinayo. Haddaad daawato media coverageka caalamka uu ka bixinaya, xitaa haddaad booqato Google oo aad maanta istiraaba deegaanka Soomaalida wax ka ogow, Google booqo, wuxuu kuu soo saarayaa sawirro maaragtay mar walba dhibaato ah iyo dulmigii ka jiray uun ka hadlaya. Marka marba haddii isbedel dhacay oo maanta deegaankeena iyo waddankeena uu si guud amni yahay, deegaankeenuna si khaasatan amni yahay oo dal iyo dibadba lasaga yimiday, dadkii Soomaaliyeed meesha wada joogaan, muuqaalo wanaagsan iyo horumar iyo ididiilooyin fiican baa muuqda. Taa marka xafiiskani waajibkiisa mid kamid waxa dadka inuu soo bandhigo. Annagoo ka duulayna maaragtay tiirka xafiisku taagan yahay, xafiiskan wuxuu qabtay filimaan gaagaaban iyo filimaan dhaadheer iyo fariimo tviyada iyo raadiyada ka baxa oo dadka u tilmaamaya fursadaha shaqo aan haysano, natural resourcega ama maaragtay khayraadka dabiiciga ee dowladdeena yaalla, sida oo kale dowlad ahaan dadaalada aan qabanay xagga horumarka ee isbeddelka kadib yimiday, annagoo kusoo bandhigayna documentary filmyo ama waxaa la dhaho filmaan la sameeyey lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo aan sameynay inaan muuqaalada ku baahino baraha bulshada, sida oo kale maaragtay in aan la wadaagno idaacadaha daneynaya iyo dadyoga dibadaha ka yimaada si guud. Waxaa intaa garab socda oo kale inaanu soo saarno buugaag lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda iyo si gudba dadaalada dowladda wado. Magazine baa markii u horreeyay xafiiskan la develop gareeyay oo hadda aan soo saaray, quarterkii saddexaad la sameynaya, haddana khaldan, quarter saddexaad ha la sameynayo.
Magaazinka asiga sidoo kale fariimihii dowladda, wareysyadii dowladda, waxqabadkii xukuumadda, sidoo kale iyo dadaaladii ay shacabka iyo private sector ku wadeenba way ku muuqdaan, oo waa nooc qoraalo oo fariimo lagu soo gudbinayo. Waxaa iyadana xusid mudan inay garab socdeen maaragtay doodo lagu soo bandhigayo si guud xaaladda deegaanku soo maray iyo hadda wuxuu taagan yahay iyo wax hadda maaragtay aan higsan doono, maxayna horyaallo ay tahay inaan qabanno. Waxaa iyadana muhiim oo xusid mudan, xafiiskan ujeedooyin kale uu aasasan waxaa ka mid ah inuu mar walba capacity building u sameeyo ama uu kobciyo si guud bahda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida. Markaan warbaahin lahay, waxay isugu jiraan warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahintii dabcan dowladdu gacanta ku haysay, SRTV, public maaragtay TV-ga ahaa. TV-yada maaragtay si guud isbedelkii kadib waa TV-yo hadday noqoto habka u shaqaynayaan iyo hadday noqoto khalaadka ay galayeenba, xafiiskana uu iska saaray xil inaanu marka koobaad aanu garaadkooda iyo aqoontoodii kobcino, inaanu tababaro siino si ay maaragtay fahamkooda shaqada iyo shaqada aqoonta ay u leeyihiin inay sii kobciyaan. Waxaa iyadana maaragtay xusid mudan inaanu si guud aanu sameynay oo dhowaan aan rabnaa inaan shaacino association ama maaragtay wixii la oranayay dalladda wariyaasha deegaanka Soomaalida. Waxaan ugu mahadinayaa maaragtay inaan hawshaas ayna la qabatay hay'ad la dhaho Solidarity Center oo international ah. Sida oo kale dhalinyartii deegaanka Soomaalida joogtay ee bartay xirfadda journalismka baratay iyaduna inay qayb ka yihiin dalladaas. Sharciyan way dhammaatay, legal entity waan ka wada shaqeynay. Dabcan hadda waa institution jira oo hadda kadib shaqadiisa qabsanaya, xafiis ahaan aan role ku lahayn. Hay'adda internationalka ee maaragtay Solidarity Center ay iyadana maaragtay kaalinteeda ka qaadatay. Dhowaan insha Allah waxaan filayaa si guud oo arrin fiican in loo shaaciyo, si maaragtay forum fiican ama maaragtay golo fiican oo loo wada dhan yahay in lagu shaaciyo. Taasina waa dadaalada xafiisku qabanaya xagga maaragtay dhisidda saxaafadda iyo dhisidda maaragtay institutionadii saxaafadda ka shaqeynayay, iyo inay helaan wariyaasha iyo suxufiyiintuba ay helaan maaragtay associationno ilaaliya xuquuqdooda, isla markaana kaga helaan maaragtay xafiis walba ama shakhs walba oo daneynaya in wax loo qabto ama capacity building loo sameeyo ama waxbarashaha ay helaan ha noqoto ama protection ay leeyihiinba in xaqooda loo doodaba ha noqoto. Marka anagii maaragtay xafiiska warfaafinta hay'adda maaragtay Solidarity Center baa iska kaashanay. Dhawaana waa la shaacin doonaa. Intaan ku ogahayna waxaa xubinka dhammaan maaragtay wariyaasha dowladda deegaanka Soomaaliya inta badan way ku jiraan.
Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay inay xoogga saareen tayeynta iyo kobcinta xubnaha xidhiidhka dadweynaha xafiisyada dowladda, si ay fahan ugu yeeshaan shaqooyinka xidhiidhka dadweynaha iyo xogaha xafiisyada ee ay bulshada gaadhsiinayaan.
Mar walba saad ka warqabtaanba waxa weeyaan baahinta xogaha siday shacabku faham fiican uga qaataan xaalad walba oo jirta, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto maaragtay dhaqaalaha, hadday noqoto siyaasadda waxbarashada, si guudba waxaa waajib ka saaran yahay si guud xafiiska maaragtay iyo sectorka communicationka iyo sectorka warbaahinta. Waxaa iyada markaas aan rabaa inaan si fiican maaragtay u sheego dadaalada xafiisku hadda 2013-ka uu qabtay. Waxa ugu badan waxa weeyaan waa kobcinta iyo dhisidda public relationka waxa la dhaho ama maaragtay xubinka xiriirka dowladda. Saad ka warqabtaanba waxa aan hadda ka hor inta badan waxaa jiray shakhsiga xafiiska ka shaqeynaya marka koobaad waxaa laga yaabaa tayadiisu inay hooseysay oo aqoontii loo baahnaa iyo xirfaddii loo baahnaa lagu soo xulanin. Waxaa kaloo iyadana jiri kartay haddii lagu soo xushoba xitaa inaan laisku dayin in garaadkiisa la dhiso, tababarku u baahan yahay in aan la siinin. Sida oo kale minimum facility uu ku shaqeyn lahaa, hadday noqoto desk uu ku fadhiisto, hadday noqoto qalab uu ku shaqeeyo ama kamarad ama maaragtay laptop, kaasoo u sahlaya xogaha muhiimka inuu gudbiyo. Isaga laftiisa waxa uu awoodi kari waaya inuu ama social mediaha wax ku sheego ama uu YouTube channelka wax geliyo waxqabadkii xukuumadda iyo isbedeladii deegaanka dhacay midnaba. Taa waxaanu ka kobcinay oon tababar badan u qabanay inayn isbeddel ka keennay oo aanu maaragtay hawlihii nooca ahaa iyo dhibaatooyinkii jira intaas la fiirino, daraasaad sameynay. Daraasaadkii markaan ku ogaanay dhibaatooyinka jira, annagoo xafiisyada ay ka shaqeynayeen la kaashanayna, inaanu kobcinay maaragtay garaadkoodii iyo shaqooyinkooda si oo qabsan lahayn aan ka caawinay. Taana waxaa ka jira maaragtay isbeddel weyn oo xagga maaragtay PR-da ah. Xafiisyada qaarkood hadda si fiican bay xubnaha PR-da shaqadooda u qabsadaan. Xafiisyada qaarkood weli sida loo baahnaa mayna u hana qaadin. Kuwa intaan ka gaabinayna dadaal baa ku jira si ay maaragtay shaqada u qabsan lahayn. Si guud saan ka warqabno waxa weeyaan xafiis walba xubinka waa leeyahay, waana xubin maaragtay loogu talagalay shaqadiisa inay si taa u qabsado. Laakiin fahan la'aan jirtay iyo ahmiyad la'aan aan hadda ka hor la siinin oon ahmiyad aan la siin jirin ayay ahayd sababaha u badan ay maaragtay shaqooyinka u qabsan waayeen. Taana maaragtay dhisideeda iyo kobcinteeda iyo in lagaga shaqaysiiyo oo ay shaqadooda qabsadaan xafiiskan waajibkii ka saaraa 2013-ka aad buu uga dadaalay, shaqooyin badan buu ka qabtay xaggaas.
Si bulshadu u hesho xogaha ay u baahan yihiin, waxa uu xafiiska warfaafinta iyo wakaaladda warbaahinta iskaashanaya ay wadaan ballaadhinta idaacadda FM-ta si bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beerleyda loo gaadhsiiyo xogaha la xidhiidha noloshooda, iyadoo sidoo kalena ay barbar socdaan aalado casri oo laga hirgelinaya magaalooyinka qaar si ay bulshada u helaan xogaha ay u baahan yihiin.
Si guud waxaa kale oo jira oo maarata xafiiskan iyo sectorka communicationka shaqooyinku qabanaya ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in la helo xogaha, in la baahiyo oo dadka iyo si guud dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida xogaha si waqtiga loogu talagalay iyo xilliga loogu talagalay inay helaan. Taa dadaalada uu ka gala waxaa kamid ah si guud xafiiskan waxaa u qorshaysnaa in la ballaariyo, annaga oo kaashanayna maaragtay si guud sectorka warbaahinta iyo wakaaladda warbaahinta, inaanu ballaarino FM-ta oo aanu maadaama hadda ku kooban tahay gobolkan Faafan iyo goobo qaarkood gaadhis in deegaanka o dhan la gaadhsiiyo. Taa dadaalada hadda laba nooga qabsoomay 2013-ka waxaa kamid ah inaanu maaragtay community radio ama waxaa la dhaho FM loogu talagalay magaalooyinka inaan hadda maaragtay gacanta ku hayno, qalabkii dhammaanna gacanta aan ku hayno, keliya aan u baahno injineeradii xirfadlayaasha inaan diro gobollada. Marka hawshaas noo hirgashana inaanu insha Allah sanadkan gabagabadiisa inay suuroobayso, inay suuroobi doonto ama markaaba nooga hirgeli doonto inay gobollada qaarkood ay helaan dhegeysiga FM-ta. Ilaa afar gobol waxaan rajeynaynaa inay si dhib yar u helaan oo FM-ta maaragtay oo aan rabna iyada lafteeda tayada wax badan laga bedelo inay noqoto si xogaha maaragtay si dhib yar dadku u helaan. Wixii intaa ka dambeeyana 2040-ka qorshaan u qaadano inaan FM-ta gobollada kala dhimanna aanu gaarsiino. Waxaa iyadana xusid mudan oo maaragtay aan rabaa inaan xuso, waxaa jira oo kale iyadana goob aan ugu talagalnay, waxaa la dhahaa TV parks, goobaha dadku ku urursan yihiin ama isugu yimaadaan magaalooyinka, khaasatan magaalada Jigjiga, Dhagax Buur, Wajaale iyo Qowr Bayax, inaanu dhigno maaragtay waxaa la dhahaa TV parks oo meelaha goobaha ay dadku ku badan yihiin ay xogahaas uga helaan. Suuqa oo kale meeshay dadku isugu yimaadaan si dhib yar inay fariimihii dowladda iyo xogihii iyo wacyigelintii iyadana maarata ay si dhib yar uga fahmaan. Taasoo maarata uga gol leenahay saad ka warqabtaba, maadaama hadda xaaladda lagu jira ay tahay xaaladii COVID oo weli maaragtay kolba dhibaatooyin badan bulshada ku haya, isla markaana wacyigelinta si guud hadday noqoto maaragtay dadka in laga wacyigeliyo wixii dhibaato ku ah sida xanuunkaas oo kale, aan is leenahay wax badan bay maarata ka qabanaysaa janaalada noocaasi, hadday noqoto FMT iyo hadday noqoto maaragtay TV parkiyada lagu sameynay meelaha suuqa ah. Sida oo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan 2013-ka xafiisku inta badan liiri ka qaata wuxuu ahaa, saad ka warqabtaanba, waxyaabaha jiray xanuunkii uu dhibaatooyinka keenay COVID waa inta badan wacyigelinta waxa ugu muhiimsan wax laga qaban kara tahay. Waxyaabaha laga sameeyey waxaa kamid ah inta badan wacyigelin joogta ah, hadday noqoto inaan isticmaalo idaacadaha maaragtay qaranka ka jira ee luqadda Soomaaliga ku baxa sida maaragtay Fana oo kale, iyo hadday noqoto TV-yadeena maaragtay deegaanka ka jira iyo kuwa maaragtay shakhsiyanba loo leeyahay. Wacyigelin badan oo ku saabsan xaaladda COVID iyo dhibaatooyinkiisa oo badan baa si joogta uga socday oo dadka looga digayay in maaragtay dhibaatooyinkaas siday uga samatan bixi lahaayeen.
Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda ka hor ay dhibaatooyin ka jireen dhinaca xogta, balse hadda la sameeyey sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa xog dhammaystiran oo laysku hadlayn karo, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta kala duwan iyo sidoo kale shaqooyinka xidhiidhka dadweynaha.
Runtii waxyaabaha kale ee maaragtay aan jeclaan lahaa waxa weeye dadku inay ku baraarugsanaadaan sectorka warbaahinta si guud deegaanka Soomaalida. Isbedelkii ka hor waxyaabaha ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in dadku inay xog helaan. Arrinta dhibaatooyin badan baa ka jiray. Dadku si guud mayna heleen xogaha loo baahnaa, dadkuna xagga miidiyaha iyo saxaafaddu xor ma ahayn. Marka taas waxaa kaliftay marka wax badan oo deegaanka ka taagnaa dhibaatay inay qarsoonto oo ay u sahashay dadkii dulmiga dhibaatooyinka sameynaya gumaadka in ay howlahoodii iyo dhibaatooyinkii wateen ay u qarsoomaan. Taasaa marka kaliftay annagoo taa ka duuleyna waxaanu mar walba rabnaa inaanu sameyno warbaahin laisku halayn karo oo si guud hadday tahay tii shakhsiyaadku lahaayeen iyo hadday tahay taan gacanta ku haynay, si guudba inay noqdaan institutiono shaqooyinka loogu talagalay, iyagoo ka duulaya xeerkii iyo nidaamkii lagu ansixiyey, inay shaqooyinkooda si madax bannaan u qabsadaan. Annagana waxaa naga go-an maaragtay si guud inaanu hubsanno inayna marraba taariikhda deegaanka soo martay xagga media inayna marraba dhicin oo ay noqoto maaragtay sector sidiisa u shaqeynayo oo institutionno maaragtay tiirasha loogu talagalay ku taagan, dadkii loogu talagalay iyo awooddii dadka loogu talagalay inay ku shaqeeyaan iyo aqoontoodii iyo kartidoodiina in laisku halayn karo. Marka taa waxaan u ogol leenahay institution dowle ama xafiisyo dowle oo warbaahintu ay leedahay, waxaan leedahay sectorkan in maaragtay hadday noqoto xafiiska communicationka, xafiiska warbaahinta ama xiriirka dowladda, iyo hadday noqotoba wakaaladda warbaahintu, inay noqdaan Institutiono madax bannaan shaqadooda qabsanaya oo si guud maaragtay shaqadii laga rabay qabanaya. Waxaa iyadana xusid mudan isbedelkii ka hor deegaankeena hal TV ayaa ka jiray. Idaacado ETV, ETV oo iyadana saacadaan aan kuleen haddana khaldanayn, iyo Ethiopian Radio oo maaragtay Addis Ababa ku yaalay. Wax Soomaaliya ku baxay intaas jirtay. Intaasina waxay fulinayaan mar walba isbedelka ka hor dana shakhsiyaad iyo propaganda dadka lagu mislead garaynayo keliya ka shaqeynayaan. Marna mayna ka shaqeynayna xaqiiqda taalla deegaanka, marna mayna ku dhiiran karin. Waxaana mar walba mas'uuliyaddeeda lahaa dadkii talada hayay. Isbedelkii kadib waxaa soo batay TV madax bannaan oo dowladda deegaanka Soomaaliya ka shaqeeya oo aan maaragtay dhammaan dadkooda ogyihiin. TV-yadaasi si xora ayay u dhaqaaqaan, goobtii loogu talagalay ayay tagaan, shaqooyinka ugu muhiimsanaa ay qabsanayeen waa madax bannaan yihiin. Waxaa soo biiray iyadana maaragtay idaacada international sida maaragtay VOA iyo BBC oo iyaguna shaqooyinkooda iska qabsada. Waxaa iyadana maaragtay xusid mudan sida oo kale TV-geenu maaragtay inuu waqtiga kahor isbedelka kahor loo isticmaalayay TV-yada aan sheegay mid kamid un ahaa oo dhibaatada shacabka lagu hayo tool loo isticmaalo u ahaa. ESTV oo hadda loo bedelay SRTV wuxuu ahaa dhibaatooyinka deegaanka loo geystay mid kamid ah toolka loo isticmaalay ba waqtigaas. Laakiin isbedelkii kadib wuxuu noqday inuu noqdo TV aan tayadiisa korsi qaadayna maalinba maalinta ka dambeysa, isla markaana aan rabno inuu noqdo TV shacabka oo adeega oo noqonin maaragtay shakhsiyaad gaar ah inuu maaragtay gacanta u galo. Taas ayaa marka dareemaysaa isbedelada si guud ugu yimid sectorka communicationka ama si guud waaxda maaragtay xiriirka dowladda ee deegaanka Soomaalida si guudba. Waxaa markhaati ka isbedelada iyo maaragtay ku yimid inay yihiin mid la taaban karo oo wixii hore soo jira iyo wax hadda jira inay kala duwan yihiin. Waxa oo dhanna waxa u dhacayaan waxa weeye dowladdu ay ka go'an tahay in maaragtay si guud isbedel laga keeno sectorkan ayaa waxay dhaliyeen mar walba inay noqoto shaqooyin la taaban karo inay qabtaan. Waxaa kaloo iyadan maaragtay xusid mudan oo aan jeclaan lahaa in carabka ugu dhufto kulley wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska communicationka oo isku xidha boordiga lagu maalayo nidaam boordi ah. Wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la aasaasay 2001-gii ilaa 2013-kii. Waxay wakaalada aan lagu maareynin nidaamkii loogu talagalay wakaaladaha waddanka in lagu maareeyo. Saan ka warqabno wakaaladaha waddanka maaragtay hadday noqoto Amara TV, hadday noqoto OPN, dhammaantood waxaa lagu maareeyaa nidaam boordi ah. Marka deegaanka Soomaalidu 2001 ilaa 2013-kii ma lahayn nidaam saas ugu xidhan oo wakaaladda xoogga saaray, hadday noqoto tayadeedii, hadday noqoto baahidii shaqaalaha, hadday noqoto maaragtay xoojinta contentiga iyo qualityga programmada iyo wararka baxaya meesha. Ma ahayn, ma jirin boordi hawsha u xil saaran oo wakaaladda si hoose ula shaqeeya, shuruucdeeda iyo nidaamkeedana eega. Alxamdulilah, sanadka waxaa noo hirgalay 2013-ka in la sameeyo boordigaas oo loogu talagalay in lagu maareeyo wakaaladda warbaahinta. Boordiga ilaa hadda kulamo badan buu yeeshay. Kulamada qaarkood shirar caadi aan sugu nimidnay. Intaana waxaa lagaga hadlayay sidii loo horumarinaa wakaaladda warbaahinta. Waxaa kaloo jira kulamo virtual ah, maadaama xaaladda COVID jirto, shaqooyin mashquulin ay jiraan, lagu galay WhatsAppka oo iyadana xaaladda un lagaga hadlayay. Marka waa markii koowaad ee wakaaladdan lagu maareeyo boordi. Runtii wakaaladda ilaa hadda maaragtay iyadoo boordi lagu maareeyo, haddana waxaa jira isbeddel si guud wakaaladda uga jira oo hoggaanka wakaaladdu ay maaragtay hormuud ka yihiin, oo hadday noqoto in la ballaariyo saxadii maaragtay lagu wareysanayey dadka lagu wareysanayay ama shakhsiyaadka lagu wareysanayay, hadday noqoto stuudiyaha yar oo kooban, hadday noqoto environmentigii meesha, shaqooyin badan oo la taaban karaa ka socda. Shaqaalaha laftiisa maarata hadday noqoto tayadooda iyo aqoonta ay u leeyihiin warbaahinta, hadday noqoto ee lafta isbedelo badan baa ka socda. Hadday noqoto ballaarintii structureka, sidoo kalena isbedel baa ka jira, iyadana shaqooyin fiican baa ka socda. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan si guud wakaaladda warbaahinta hadda waxaa gacanta loogu hayaa studio international ah oo loogu talagalay standardkii caalamiga ah in loo dhiso, oo G+1 oo weyn un hadda dhismaheeda gacanta lagu hayo. Xilliguu dhammaadana noqon doono meel maarata ay wakaaladdu ku shaqeyso, shaqooyinkii loo baahnaana lagu qaban doono.
Cali Bedel, wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in xafiisku uu ku guulaystay inuu noqdo isha keliya xogta dhabta ah ee deegaanka, si meesha looga saaro xogihii baahsanaa.
Saad ka warqabto, xafiiska warfaafinta waxaa jirta waax la dhaho public opinion oo loogu talagalay shaqooyinka ay si guud u qabanayso sectorka uu qabanayo, dareenka ay dadku ka muujiyaan ama siday u arkaan xoga maaragtay laga soo ururiya shacabka Waanu ku ogaano waxyaabaha jira. Taana oo ka duulayna, mar walba waxay noo kaliftaa markaanu xogta helo, annagoo xogtaa ka jawaabayna, inaanu la xidhiidhno institutionadii shaqada lahaa iyo dareenka dadku ay ka muujiyeen waxyaabahan hadda maaragtay ay baahinayno ama si guud looga hadlayo. Taana oo ka duulayna, waxaan sameynaa in la document gareeyo, isla markaana la compile gareeyo, la ururiyo, xafiisadii iyo shakhsiyaadkii maaragtay ay khuseysana loo gudbiyo. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan si guud maaragtay waxaa mar walba muhiima, sidaan ka warqabno, mediahu ama TV-gu wuxuu indhaha u yahay shacabka. Waxaa laga yaabaa inay arkaan ama ay wariyaashu soo qabtaan ama ay soo duubaan waxyaaba shacabku ka indhala yihiin, xukuumadda lafteeda u baahan inay aragto. Taana xilligii maaragtay gacanta lagu soo dhigo, waxaanu jecel lahay oon mar walba kala shaqeynaa inaan u gudbino meelo dhibaatooyin ka taagan yihiin, haddii adeeg shacabka loo hayo noqoto oo xumaaday, hadday noqoto maaragtay shaqooyin dayacan oo markaa u baahan in wax laga qabto si guud, hadday noqoto goobaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka shacabka loogu adeego, hadday noqoto goobaha adeegyada asaasiga sida helidda maaragta leerhka iyo serviceka leerhka oo dadku aadaan, telecommunicationka oo kale, adeegyada ay bixiso dowladda hoose magaalada Jigjiga iyo si guudba maaragta adeegyada dowladdu ay hayaan. Waxaa markasta waajib naga saaran yahay in lasoo ururiyo wixii maaragtay dareenka shacabka ah, shacabku waxay tabayaan, annagoo marka aan usii deyno bulshada si dadku ay u arkaan. Waxaa kaloo maaragtay iyadan xusid mudan mararka qaarkood qoraal inaan ku gudbino oon xafiisyada qaarkood u sheegno dhan waxaas meelaha wax laga qabto ama laga indhalayahay. Marka communicationku sidiisaba laba dhinac buu ka socdaa. Marra waa marra wixii dadka loo sheegayo, marra waa wixii dadka ku jiray ama dareenka dadka in dadka laga soo ururiyo si loo ogaado bal waxa yaalla dhulka iyo xaaladdu say tahay. Marka shaqooyinkaasi weli waxaa jira daldalool oo saan ka warqabno si guud waxay u baahan tahay inaan shaqooyin badan laga qabto oo wax walba meesheedii lama dhigin. Waxaa u baahannahay iyada maaragtay dadaalkaas hadda aan u socno in lasii xoojiyo oo shaqooyin badan lasii qabto. Waxaa iyadana xusid mudan dadaalada aan wadno ama uu sectorku wada si guud maaragtay xafiiska maaragtay si guud warfaafinta iyo xidhiirka dowladda iyo sidoo kale wakaaladda warbaahintu, waa shaqooyin qaarkood bilow yihiin oo u baahan inaan sii xoojino, ama shaqooyin ilaa hadda maaragtay paper maaragtay warqad ahaan iyo qorshahaan noogu yaalla u baahan inaan ficil u bedelo. Marka waxaan rajaynaynaa dadaalada lasii wado in lasii xoojiyo, kadibna ay noqdaan kuwa midho dhalo oo laisku halayn karo. Annagoo oon maaragtay aanan lahayn wax walba si loogu talagalay ayuu hirgalay, wax badanna waa dhiman yahay. Sababaha ugu badan waxa weeyaan resourciga guud ee deegaanka oo iska yar ama sectorkan resourcigiisa oon ku filayn, helidda maaragtay xirfadlayaasha shaqooyinkan bartay communicationka ama saxaafadda bartay oo deegaanka Soomaalida soodaba tiradooduna yar tahay, tayadooduna dhibaatooyin badan ka jiraan, leadershipkii iyo nidaamyadii loogu talagalay hadda ka hor lagu soo xaliyo iyadana ay daldalool ka jireen. Waxa oo dhan markii la isku daro, waxaa laga yaabaa meeshii loogu talagalay in la gaadho inaan weli maaragtay la gaadho loona dhoweyn runtii marka laga hadlo. Laakiin waxaan qarinaa isbedelada hadda jira diila fiican ay muuqato inuu bilow jiro, bilow fiican oo bilowgaas aanu dhamaystir lahayna waajib inay wada saaran yahay dhammaanteen bahda ka shaqeysa sectorkan si guud inuu waajib inoo wada saaran yahay shaqooyinkaas in laga madho dhaliyo. 2013-ka waxyaabaa ugu muhiimsan ee aan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiskan si guud iyo wakaaladda warbaahinta iyo si guudba sectorka communicationka waxyaabaa u qabsooma waxaa weeyaan, waxaa aan dhihi lahaa waxyaabaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan inay noqdaan markii koobaad si guudba xogaha dowladda deegaanka Soomaalida xafiiskan laga qaato, hadday noqoto wararka deegaanka Soomaalida, hadday noqoto xaaladaha iyo dhacdooyinka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa subax walba lasoo booqdo amana lasoo weydiiyaa si guud deegaanka Soomaalida waxyaabaha ka dhacaya waxa jira, hadday noqoto idaacadaha caalamiga ah, jaraa'idada caalamiga ah, iyo hadday noqotoba idaacadaha nationalka ama TV-yada ama jaraa'idada ama YouTube channelada Addis Ababa ku base garaysan, wayna soo wacaan, wayna weydiiyaan. Hadda ka horraas hawsha ma jirin. Marka xafiiskan wuxuu noqday xafiis isku xidha si guud wadanka iyo beesha caalamkaba xogaha looga baahan yahay. Maalintii waana la soo weydiin waxyaabaa dhacaa ama waxaa lasoo weydiin maaragtay kooxaha baraha bulshada ee xafiiska naga shaqeeya oo iyagu markaa platform ay ku shaqeeyaan iyo work station ay ku shaqeeyaan markii u horreysay deegaanka Soomaaliya looga sameeyey. Runtii qaybta kore ee dabaqa waxaa ka dhisan qayb aan ugu talagalnay social media work station oo la fadhiisto, shaqaalo maaragta ku filan leh, facility ay ku shaqeyn lahaayeen, laptop hadday noqoto deskigi oo ku habboon shaqadooda, hadday noqoto environment xafiis bay leeyihiin. Marka xafiiskani hadday noqoto wixii xog ee dowladda deegaanka Soomaalida ku saabsan Saad ka warqabtaanba, 2013-kii wixii ka horreeyey deegaanka Soomaalida xogihiisa maana laga heli jirin Addis Ababa. Pages-ka ugu waaweyn ee waddanka wax ka qora iyo TV-yada waddanka aanu ka midka nahay xogahaasay ku helayaan waa adkeyd. Laakiin hadda xog walba ama page-ka xafiiska warfaafinta in la dhigo ama shaqaalaha xafiiska warfaafinta ee qaybta warbaahinta wixii in lala soo hadla keliya kaga filan tahay. Gelinka dambe isla waqtigaana waa xogtii waa la baahinaya. Marka wuxuu noqday il la isku halayn karo xogaha laga qaato. Waa markii koowaad xafiiska noqdo 2013-kii. Marka taas waxaan dhahaynaa inaan tayadeeda iyo shaqooyinkooda lasii koriyo, wixii ka dhimana lasii hagaajiyo. Laakiin hadda bilow fiican ayaa ka jira si guud in maaragta uu noqdo xafiiskani xafiiskii xogaha bixinayey, si guudna u matalayay dowladda deegaanka Soomaalida bixinta xogaha iyo la wadaagidda maaragtay si guud wararka lasku halayn karo ee kuturkitaanka aan ahayn. Taa marka laba wax baa loo isticmaalaa: in TV-yadiis toos usoo hadlaan oo wixii jirana weydiiyaan ama ina soo booqdaan, nagu soo xidhmaan, iyo in baraha bulshada wixii la dhiga laga qaato oo lala soo weydiiyey inay xaqiiqada jirta iyo waxa jirta se waxay yihiin. Isla markaana waxaan noqonay 2013-kii inuu xafiiskani role ka qaato inuu deegaanka Soomaalida si guud, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto fariimaha iyo hadday noqoto si guud xogaha deegaanka Soomaalida, markii koowaad aan dhex dhigno dowladda deegaanka Soomaalida oo yaran Addis Ababa dhex dhigno oo ay noqoto meel ka mid ah ama ku xidhan centerka ama bartanka dowladda maaragtay qarankeenna oo xogaha hadda horgaab ka jiray. Taa marka sabab baan u noqonay 2013-kii intii ka dambeysay isbedelada la dhacay weeye.